Suldaan Ibraahim Yuusuf Cabdiraxmaan uu maanta u warramayey warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyey mashaariicaha horumarineed ay xukuumaddu ka wado deegaanada gobolka Daadmadheedh. Suldaan Ibraahim oo sheegay inuu safar indhaindhayn iyo ukuurgal ah ku yimi magaalada Oodweyne iyo deegaanada gobolka ayaa tilmaamay inuu gobolka ka muuqdo horumar weyni, isagoo sidoo kale tilmaamay suldaanku in iskaashiga shacab iyo xukuumad ay ka dhalato horumar waara.
Anigoo ah Suldaan Ibraahim Xaaji Yuusuf Xaaji Cabdiraxmaan, waxaan halkan waxaan ku suganahay horta marka hore gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan magaala madaxdiisa Oodweyne. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Halkaa waxaan u tegey safar, safarkaasoo daaranaa inaan u kuur galo oo aan waxyaabo badan ka ogaado, hadday tahay xagga horumarka iyo haddii ay tahay baahiyaha deegaankaba. Waxaan joogaa muddo iminka dhowr habeena, aniga oo ka socda jimciyad ka shaqaysa ama maxaan ku dhahdaayey u abaabulan in ay horumariso dhallinyarada xagga farsamada gacanta iyo wacyigelinta bulshada kale. Alxamdulilah, howlihii aan halkan u imi intii ugu badnayd way ii qabsoomeen, si wanaagsanna way igu qabsoomeen. Deegaankana aan imina si wanaagsan ayaa laigu soo dhoweeyey oo soo dhoweyn wanaagsan baan kala kulmay, haddii ay tahay shacbi weynaha degan gobolkan Daadmadheersi, gaar ahaan magaalada Oodweyne, iyo haddii ay tahay maamulkaba golaha deegaanka iyo ciddii kale ee maxaan ku rahday maamulaha joogtayba. Intii aan la kulmay si wanaagsan bay soo dhoweeyeen, waa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaa mahad Ilaahaya, dhulku aad buu barwaaqa iyo u rooban yahay oo barwaaqo u yahay. Waxaa kaloo ka socda mashaariic badan oo sida ay sheegeen deegaanku ah mashaariicdii ugu badnayd ee sidaasoo kale mar qura ku kulanta. Waxaa mashaariic ka wada wasaaradda beeraha, waxaa mashaariic ka wada wasaaradda deegaanka oo iyaduna wax badan ka qabatay. Waxaa mashruucyo iminka socda ka wada wasaaradda cayaaraha iyo wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaa ka socda wasaaradda cadaaladda ayaa iyaduna howl muhiima ka wada oo dhismayaal badan, intaasba waxay ka wadaan dhismayaal. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay dowladdii iyo maxaan ku xukuumaddii qaranku ay deegaankan u soo jeesato ay wax ka qabato. Deegaankuna aad iyo aad buu ugu bogaadinaya arrintaa. Annaga oo la kulanay oo maanta nimina aad baan ugu bogaadinaynaa. Sida oo kale waxaa ka socda iyaguna mashaariic kale oo JPLG da iyo kuwo kale oo ay golaha deegaanku wadaan iyo barnaamijyo fara badan oo aanan iminka dee maskaxiyan wada xasuusanayn, laakiin ka socda deegaanka. Waxaa kaloo wax Ilaahay loogu mahadnaqahaa iyadoo oo ay dadkeedii iminka baraarugeen oo ay deegaankii aad iyo aad u maalgashanayaan, ka samaysanayaan hudheelo waaweyn, ka samaysanayaan guryo waaweyn, ka samaysanayaan beero iyo wax walba. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan ku dhiirigelinayaa bulshada ku nool deegaanka inay ka shaqayso oo ay isku taxallujiyaan siday uga shaqayn lahayn horumarintooda, midnimadooda iyo waxwada qabsigooda. Waxaan kaloo aan ku dhiirigelinaya iyadana xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah xukuumaddii ugu horreysay ee ugu mashaariicda intaa le ka qabatay, iyaduna inay deegaanka sidaa iyo si ka sii wanaagsan ay wax uga qabato. Ilaahay mahadi weeyaan, Ilaahay mahadi weeyaan. Insha Allah waxaan ummadda reer Somaliland oo dhan ku waaninayaa oo aan kula talinayaa inaynu shacab iyo xukuumadba gacmaha isqabsanno. Taasaynu ku horumari karnaa, taasaynu wax ku noqon karnaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Guul, guul.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.